ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا.
الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal, waxaan kusoo jirnay duruustii taxanaha inoo ahayd ee kitaabkii fiqiga ahaa ee la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaaficiya raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Xalaqadan ama darsigan waa darsigii labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inoo yasiro biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Saa aalaaba idiin tilmaamo, darsiga aan akhrinayo ee kitaabkan waxaan soo saarnaa shaashadda si xarafka aan akhrinayno iyo kelimadaan akhrinayno aad si toosa muuqaal ahaan aad oga daawataan shaashadda TV-gan Kalsan TV. Haatana waxaa inoo bilaabanaya darsigii iyo meeshuu inoo joogo annagu kasii qaadno.
Maada yafcalu man waqafa liyusalliya? Muxuu sameynayaa qofka usoo istaagay inuu tukado? Salligaagii baa timid, waa tukanaysaa. Intaan salaada gelin maxaa lagaga baahaya inaad la timaadid? Jawaabtu waxay tahay marka yu'adinu uma yuqiimu. Yu'adinu, wuu aadaamayaa, adin buu la imaanayaa, wuuna aqimanayaa. In kaana mufradan, hadduu yahay mid keligii ah, iyo hadday jamaacaba tahay, jamci jamaca lagu tukanayo. Bal aadaanku haddaad meel cidla iyo duur iyo bannaan cidla la tagtid, waxaa nabigeena noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qofkaasi inay geedaha iyo waxyaalahaas ka agdhow oo dhan ay u markhaati kacayaan maalinta qiyaamaha. Wayna fiican tahay qofka inuu iska aadaamo, iska laaqito, maxaa yeele qalbigiisi baa soo xaadira, shayaadiin shaydaankan wuu carara markuu aadaanka maqlo, isagoo neef gadaal ka sii daynayo. Mal aadaanu? Aadaanku muxuu yahay marka? Huwa waxaa weeyaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Afar jeer Allahu akbar leeyahay, dhowr noocna uu kusoo arooray. Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn, ama Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo laba jeera. Ilaaha xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah ma ahaane. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay ma ahaane. Ashhadu, waxaan kaloo qiraya, ana Muxamadan rasuulullah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu rasuulka Ilaah yahan qirayaa. Xaya cala asalaah, u kaalaya salaada. Xaya cala asalaa, iyadoo laba jeer lagu soo celcelinayo. Xaya cala alfalaax, u kaalaya liibaanta. Xaya cala alfalaax, u kaalaya liibaanta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo laba jeer ayaduna tahay. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah ma ahaane. Taasi waxay ahayd macnihii aan soo sharaxnay alaadaan. Mal iqaamatu? Iqaamaduna maxay tahay? Jawaabtu waxa wey Allahu akbar, Allahu akbar, laba jeer baa Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabudo ilaah kale inuusan jirin. Ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday, ummadda tan loo soo diray inuu yahay baan qiraal u ahay. Xaya, u kaalaya, cala asalaah, war salaada u kaalayaay. Xaya, u kaalaya, cala alfalaax, liibaanta u kaalay, usoo carro salaada maaratay soo ajiibo, war liibaantan u imaada weeyaan. Qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaa, waxaa la gaaro istaagidii asalaa, salaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn, Allah weyn, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah ma ahaane. Intaas waxay ahayd aadaankii iqaamadii oo soo fahnay macno ahaan. Wixii aad tukanaysa salaad bay ahayd. Salaadii marka aad tukanaysa waxay leedahay arkaan, tiirar. Si tiirarkaas aad u adkaysid baa lagu barayaa. Marka tiir tiirarkaa ka mid a haddii aad ka tagtid, kuu kabi mayso sujuud sujuudu sahw, inaad markaa salaada ataxiyaadka ugu dambaysa maraysid inaad sujuud laba sujuud la imaadid.
Salaadaadii kuu kabi mayso, bal ruknigaas ama tiirkaas waa inaad midkii aad ka tagtay la timaadid, ama salaaddii waxay noqonaysaaba ka kac oo qofkaas salaadiis duu maaragtay arkaantii uusan garanaynin, salaadiis waxaa weeyaan Ilahay waa u maqan tabaaraka wa tacaala. Kam arkaanu salaa? Waa imisa tiirarka salaada ay ku taagan tahay? Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo arkaanu salaa iyo shuruud salaa. Arkaanta waa waxa dhaco salaada gudaheeda, shuruud salaana waxa dibadda intayna salaada la gelin, waa waxyaala loo baahnaa, qofka inuu islaam yahay, waxaasoo dhan. Marka wakaasa, laakiin qofka gudaha wax ka dhaca arkaan baa la yidhaahdaa. Alawalu, midda koowaad ee looga baahan yahay waxay tahay alqiyaam lilqaadi, alqiyaam maca alqudra. Qofka salaada tukanayo inuu haddii uu karaayo inuu istaago ama awooddeeda leeyahay, uu istaag buu ku tukanayaa. Hadduu xanuunsan yahay, haddii uusan qofka dhib iyo dhibaato kala jirto, Ilahi wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaah saad karaysaan ama awooddiina intaa maarata uga baqa. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha wey. Qofkii aan karaynin, istaaga uu dhib ku yahay, waa inuu fadhi ku tukado ama jiif ama sida markaas asaga la gudboon ee ay tabartiisa taagtiisu ay dhigtay. Ama qofka haddii uu karaayo oo awooddeeda leeyahay, laga yeeli maayo inuu ku tukado fadhi, maxaa yeele rukni baa meeshan ama tiir baa taagan. Marka arkaanta salaada qaar waxay gaarsiiyaan 13, qaarna waxay gaarsiiyaan 14. Marka meesha lagu kala duway waa aniya, niyadda qaar lagu daro. Marka niyadduna waxa weyan waa ruknu min arkaan salaa, laguna dhawaaqi maayo wey, laguna hedhe dhawaaqi maayo. Oo qofka markuu salaada u taagay oo kale, usalli farada duhri, salaad duhur baan tukanaya, arbaca ragcaad adaanilaahi, marka inuu taasoo dhan yidhaahdo waxbana u tari mayso. Salaadda waxay ka xirantaa takbiirat alixraam ama takbiirat lixraam, Allahu akbar. Waxa uu daldaloo dhan waxbana kama jiraan, laakiin Allahu akbar haduu yidhahdo, markaa salaadiisii u xirmaysaa, u guntamaysaa wey. Marka qodobka labaad waxaan yidhi waa niya, qodobka saddexaadna waa takbiirat lixraam oo Allahu akbar inuu qofka la yidhaahdo, oo salaada uusan intuu soo istaago uusan faatixada iska bilaabanin ama uusan rukuucda iska bilaabanin wey. Inuu Allahu akbar, furaha salaada lagu soo gelay waa Allahu akbar. Qodobka afaraad waa qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akhriyo. Qofka faatixada waa ruknu min arkaani salaa. Markuu qofka salaada galay waa inuu intuus Allahu akbar iska rukuucina, waa inuu faatixada la yimaadaay. Mar waxaa jirta marka aan halka caddeeyayo faatixada uu imaamka kaa qaadayo waa goorma? Waa mar alaala markii uu qofka isagoo raakic ah, imaamkii oo raakic ah, imaamkii rukuucsan, hadduu qofka u yimaado oo Allahu akbar yidhaahdo, kadibna Allahu akbar kalaa looga baahay oo rukuucda kula qabsado, walow ay tahay mas'ala ikhtilaafiya cinda ahli cilm, la isku khilaafsan yahay, qaarna ay ku tageen xadiiskii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, "Man lam yaqra' faatixata alkitaabi falaa salaata lah." Qofka aan akhrin faatixata alkitaab salaadii uma jirto. Laakiin qowlkaasna waa jiraa. Qowl kalena waxa uu leeyahay maya, waxaa ka xambaaraayo qofka salaada hadduu Allahu akbar imaamkii rukuucsan ugu yimaado, waxaa weeyaan imaamkii baa faatixadii ka xambaarayo, ayagoo dalaa'il fara badanna tiigsanayo, tanna ay ka mid tahay ay leeyihiin salaada haddaa ugu timaado imaamkii asagoo samica Allahu leh, ragcadaas waa soo celinaysaa. Laakiin haddaa ugu timaado isagoo rukuucsan, ragcadaas soo celinmayso, halkii baad ka bilaabaysa, halkaasay ka bilaabataa rukuucda. Liajli haada rukuucday ka bilaabanaysaa salaada oo qofka aad ragca ka tirsanaysaa, haddana waxaa weye samica Allahu liman xamida aad leedahay, ragcada way kuu jirtaa. Laakiin imaamkii oo atixiyaad u fadhiyo haddaad timaadid, ragcadaa kuma dhammaystirna. Ama samic Allah asagoo loo taagay haddii aad imaamkii loo yimaadid, ragcadaa waa soo celinaysaa. Liajli hada waxay leeyihin mar haddii rukuucda salaada uga bilaabanayso, faatixada imaamkiibaa ka xambaaro ka qaaday. Markaas wuxuu ahaa qodobkii afaraad, faatixada marka inay tahay ruknu arkaan salaa. Shaaficiyadu saasay ku tageen, ama rukuuc ugu imow ama rukuuclaha ugu imow, ragcadaas waa soo celinaysaa bay leeyihiin. Alkhaamisu, qodobka shanaad, alrukuucu, rukuucda wey, inuu qofkii rukuuc la yimaado. Salaadii bilaa rukuuc ragcadaas ku jirto kuma jirto wey. Alictidaalu, ictidaalku waa ekaansho. Ekaansho maxaa la qofka markuu kasoo kaco rukuucda ee uu taagan yahay, alictidaal ayaa la yidhahdaa. Waa markuu samca Allah qofka leeyahay, waa inuu taas istoosiyaa oo qofkaas si saani ah ama si toos ah uu istaagaa. Asaabic, qodobka toddobaad, assujuudu, waa inuu qofka sujuudda la yimaadaa. Athaaminu, qodobka sideedaad, aljuluusu, waa inuu fadhiistaa bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda fadhi waa inuu la yimaadaa. Attaasicu, qodobka sagaalaad, altuma'niinatu fi lkul, salaadahaasoo dhan inuu si xasilooni ah Waxaan ka wadaa arkaantaasoo dhan inuu si xasilooni ah ku tukado oo miirqab ah oo deganaanteedu aysan meesha ka marnayn. Qodobka 10aad waa aljuluusu, waa inuu qofka fadhiistaa litashahud alakhir, ataxiyaadka fadhi waa inuu la yimaado. Ataxiyaadka istaaga laguma akhrinayo, fadhi baa lagu marka inuu fadhiista ataxiyaadka. Qodobka 11aad waxaa weeye atashahud alakhir, inuu akhriyaa ataxiyaadkii. Qodobka 12aad waa asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam fi tashahud alakhiir, qofka inuu Nebi Maxamed ku saliyo atixiyaadka ugu dambeeyo. Athaalith cashar, qodobka 13aad, assalaamu, oo qofku waa inuu tasliimta la yimaado, weli assalaamu calaykum, salaanta inuu dhinaca midigta koobaad waa ruknun min arkaani asalaa, waa tiir tiirar ka mid ah salaanta koobaad ee salaamo naqsiga. Tan kale ma aha, laakiin tan koobaad waa sidaas. Qodobka inagu dambeeyo ee arkaan salaa waxaa weeyaan atartiibu, qofka inuu si tartiiba oo nidaam oo uu isku say u kala horeeyaan iyo tartiibta u ilaaliya wey. Halkan waxaan kusoo qaadanay 14kii tiirar ee salaada dhexdeeda qofka lama huraanay ahayd inuu barto uuna ilaaliyo. Okay, su-aal baad isweydiin karaysaa saan oga faa'idaysano, maadaama ay tahay mas'ale fiqhiya. Haddii uu qofkii ruknun min arkaani asalaati, tiir tiirarkii ka mid haddii uu ka tago, tusaale ahaan wuxuuba iloobay markuu Allahu akbar yidhi, meeshii uu rukuucdii la imaan lahaa ayuu sujuud aaday, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu rukuuco, samic Allah hadda uu taagan yahay. Muxuu qofkaas samaynaya? Ma markuu salaada ka baxuu ragcadaa la imaanaya? Labaa loo kala qaadaya. Marka haddii uu qofka asagoo salaada ku jiro uu soo xasuusto, tusaale ahaan ragcadii koobaad wuu sujuuday, asagoo intuu faatixadii akhriyo iska sujuuday, wuu soo kacay, faatixadii buu marka akhriyey, asagoo faatixada akhrisanayo ayuu wuxuu soo xasuustay inuu rukuucda ka boodo. Muxuu sameynayaa? Ragcadii koowaad ee uu sujuuday xisaabsan maayo, midaan uu faatixada akhriyo ka bilaabanaya. Asagoo salaadiisa ku jiro ayuu maskaxdiisii bedelayaa, ragcadaasi tirsan maayo, faatixadii buu kasii mid, rukuucdu la imaan, raggaas ragcadaas uga bilaabanaysaa. May la socotaan? Waa sidaas. Ama haddaan si kale usii dhigo, isagoo rukuucsan ayuu soo xasuustay markuu faatixada akhriyay rukuucda maada rukuucina maxay tahay? Rukuucda halkaa taagan yahay wuxuu niyadii u bedelayaa inay ragcadii koobaad tahay, tii hore tirsan maayo. Okay, taasi waa fii athnaa'i salaa, salaad intaa guda jirtid. Okay, ka waran adigoo salaaddii ka baxay ayaa waxaad soo xasuusatayba inaadan ragcadii aadan ba rukuucin ood faatixada akhrisay, deetana aad sujuud la dhacday. Haddii markii kugu soo dhacdo meesha aad fadhid, waa istaagaysaa, ragcadaas ayaad la imaanaysaa, kadibna waxaad ku kabaysaa waxaa la yidhahdo sujuud asahw. Wallahu aclam. Marka wakaasa insha Allah tabaraka watacaala. Marka qodobka su-aasha kale waxay tahay: maada taqra'u bacda takbiirati alixraami? Markaad Allahu akbar akhrisid ama aad la timaadid, maxaad akhrinaysaa? Aqra, waxaan akhrinayaa ducaa aliftitaaxi, ducadii furfurashada. Wahuwa waxaa weeyaan: Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn, weynaan weyn. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa u sugnaatay, kathiiran, mahad fara badan. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahanoo ceeb ka salina wey, bukratan, aroorihii iyo subxii, iyo wa asiilan, iyo galbihi, subax iyo aroorba Ilahay baa cumaan ka nasahan wey. Wajahtu, waxaan u jiheeyey, wajhii, wejigayga waxaan u jihaystay, liladii, allihii, fadara asamaawaati walard, allihii abuuray oo bilaabay abuurista alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka, xaniifan, jeer ahna mid toosan oo mushrig aan ahayno, iilanaynin xumaanta u iilanaynin, muslimanna aan ahay. Wamaa ana, aniguna maahi, min almushrikiina, mushrikiinta kamid maahi weeyaan. Ina salaatii, salaadaan hadda tukanayo, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, iyo geeridayda, lilaahi rabbi Ilaahayga caalamiinta rabbigooda ahaa ayay u sugnaatay weyn. Laa shariika lah, waxaa lala wadeeyey Rabbi subxaanahu wa tacala uma ahaanin. Wabidaalika, sidaasaa, umirtu, la i faray oo la i amray, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintaan ka mid aha weeyaan. Waa ducada marka salaada uu qofka xirto, Allahu akbar ilaa duca yar baa jirta la akhriyo, dhowr nooc bay kusoo arortay. Tani waa tu ka mid ah, waana sida Shaaficiyadu qabto, laakiin sida caamka ah waa inuu qofka ka bilaabo Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wma ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu waana min almuslimiin. Saasay ahayd wey. Ama subxaanaka allah. Marka dhowr nooc baa kusoo aroorta weeyaan. Haddaa marka aadan qofkii uusanba iloobin oo aqooninba ka Allahu akbar iyo faatixada iska akhri, salaadiisii maka kacba? Maya, wax rukni ma ah. Ruknigaan soo maxaa weeye? Salaadaada mar walba waxaa basic kaga dhigtaa ee aad xeer beeg kaga dhigtaa, ku qiimaysaa 14-kan qodob. Waxaana 14-ka qodob, 14-ka tiiron soo tilmaanay aan salaada, maxaan idhaahdaay, aana ku jirin salaadaas waxbana kama hadlaysan. Inta kale waa kab iyo sunan baa layidhahdo iyo hay-aadba, waana tilmaami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka hadduu faatixada intuu ka bilaabo asoo Allahu akbar faatixada ducada akhrisanin, salaadiisii ansax weeye biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Maadaa, maxay baa taqrab akhrisaa bacda ducaai liftitaaxi? Ducadii furfurashada kadib maxaad akhrisaayo, maxaad samaynaysaa wey? Aqra'u, waxaan akhrinaya alfaatixa, faatixadii baan akhrinaya, wa suuratan, suurad baan akhrinaya, min alqur'aan, qur'aanka Ilahi tabaaraka watacaala ka mid ah, alkariim ee kariim ee sharafta badnaa. Uma intaa kadib arkacu, waa iska rukuucaya. Faatixadii suurad baan akhriyey, kadibna waa rukuucaya. Qofka faatixada hadduu akhriyo keligeed uu suuradna waxbana la akhrin, ayaduna dhib male, laakiin sida fiican waa arkaad faatixada akhrisid, qur-aanka intaa taqaanid akhri ee qur-aanka Ilahi tabaaraka watacala alla kaa baray. Waa tahay, salaaddii baan baranayna, soo ma aragtaan? Maada, maxay baa taquul dhahaysaa fi rukuuci, war rukuucda dhexdeeda, ay fii guduuni alrukuuci, rukuucda dhexdeeda maxaad akhrinaysaa? Aquulu, waxaan leeyahay subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraatin, uma actadilu. Aquulu, waxaan leeyahay subxaana rabbi alcadiim, subxaana waxaa nasahan rabbii, rabbigayga, alcadiim, allihii weynaa baa nasahan, halaatha maraat, saddex jeer baa markaasaas leeyahay subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, wabixamdihina waa lagu dari karaa. Uma intaa kadib actadilu, waa ekaanaya, ekaanshihii baan ahaanaya weeyaan, oo samic Allah baan u istaagay bay ka dhigan tahay. Maadaa, maxaybaa taquulu leedahay fi lictidaali, markii aad, maxaan idhahdaa, rukuucda ka soo kacday ee ictidaalka aad joogtid, maxaad akhrinaysaa oo maxaad leedahay wey? Aquulu, waxaan leeyahay samica Allahu liman xamidah. Samica wuu maqlay, Allahu Ilaahay baa wuxuu maqlaa ama u ajiibaa, liman ruuxii xamidahu ku mahdiya. Rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi't min shayin bacd, uma asjud. Ducooyinkan faraha badanna waa lagu daraa ama adkaartan kale ee waaridada ah. Ama qof wuxuu dhihi karaa samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih. Intuna u bannaan tahay. Tan hadda noo qoran waa tan Shaaficiyadu ay qabto, waana bannaan tahay iyadoo dhowr siiqa ah aan macnayna. Marka samica Allahu liman, Ilahay tabaaraka wuu maqlaa oo u ajiibaa ciddii ku mahadisaa. Rabbanaa, rabbiga, laka waxaa kuu sugnaatay, alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, mila asamaawaati wa mila alardi, mila buuxa mugga samaawaadka iyo buuxa dhulka, dhulka muggii iyo cirarka muggood oo mahadnaqa kuu sugnaatay, iyo wa mila maa shita, buux ama mug intii aad doontid, min shayin bacd, intaas lasoo sheegay, dhulka muggii iyo cirka muggiis ee mahada lasoo sheegay iyo shay walba intaa ka sokow ood rabtid muggiisa ayaa kuu sugnaatay waa Ilaah oo mahad ah. Uma intaa kadib asjudu, waan sujuudi weeyaan. Maadaa, maxaybaa taquulu aada leedahay fii sujuudi, sujuudi dhexdeeda maxaad leedahay weeyaan? Aquulu, waxaan leeyahay subxaana rabbiya alaclaa halaathan, saddex jeer baa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, wabixamdihina waa lagu dari karaa. Uma intaa kadib ajlisu qaliilan uma kadibna waan yara fadhiisan sujuudda markaan geeyo midda koowaad la imaado, kadib waan yara fadhiisan, wax yar baan kuwasha ku nasanaya wey, kadibna waan ku laabanaya sujuudda wey. Maadaa, maxaybaa taquulu dhahdaa? Maadaa, maxaybaa taquulu aada leedahay fi ljuluusi, fadhigii, bayna asajdatayni, labadii sujuud dhexdooda fadhiga ahaa? Ma iska aamusan tahay? Maxaad akhrinaysaa? Maxaad leedahay wey? Aquulu, waxaan leeyahay rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wacaafinii wacfu cannii. Maasha Allah, ducadan ayaad akhrinaysaa. Haddii aadan ducadaani kula dheer tahay, eedan karayn, aadanba aqoon, maxaad dhihi kartaa? Waxaad ku celcelin kartaa markaad labada sujuud dhexdooda fadhidid rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, wayna ku bannaan tahay. Tan dheer balaan akhrina marka: rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariis, wajburni, Ilaahu ii kab nuqsaanteyda iyo waxa iga kala dhiman, Ilaahu ii kab, warfacnii, Ilaahu kor yeel, waa darajadeyde.
Warzuqnii, Ilaahu irsaaq xalaal igu irsaaq, irsaaqadii waasic wey. Wacaafini, Ilaahu balaayada iyo sharta iyo shirkiga iyo shayaadiinta iyo dhammaantood iga caafi. Wacfi can, Ilaahayow icafi. Ducadaas qofka akhrinaya marka waa tahay. Maada taquulu, maxaad leedahay, fi ljuluusi litashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeyo fadhigiisa maxaad leedahay? Maada, maxay baa, taquul leedahay, fi ljuluusi, fadhigii, litashahud alakhiir, markii la fadhiyo fadhigii ataxiyaadka maxaad leedahay? Aqra, waxaan akrinaya, atashahud, atixiyaadka baan akhrinayaa. Wahuwa waxaa weye altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alطayibaatu lilahi, assalaamu calayk أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Aynu macnayna marka. Attaxiyaatu waa salaamyaal iyo nabadgelyo weyaan. Taxiyaadka waa jamcu taxiya. Almubaarakaatu barakooyin, jamcu baraka. Alsalawaatu waa naxariisyaal iyo ammaanyaal iyo barakaadkiyo. Marka nabiga alay ducooyinkaas o dhan buuna baraya oo qofka inuu ataxiyaad Ilaahay inuu celiyo, mubaarakaad Ilahay u celiyo, iyo salawaat naxariisayaal iyo nabadgelyaal. Alayibaatu wanaagyaal, lilaahi ilahay wasugnaat. Marka ataxiyaat iyo almubaarakaat iyo alsalawaat iyo alayibaat waa qaabka siiqada Imaam Shaafici ku tegay, laakiin dhowr nooc kaloo loo akhriyaa jirto, sida altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu, ayaduna waxbana dhima, tana dhimana, taasna dhima lahan. Waa dhowr nooc oo ay u bannaan tahay qofka inuu akhrin karo. Assalaamu calayka, dushaada ha ahaato nabadgelyo, ayuha nabiyu, nabigaanow. Marka qaar waxay dhahaan ayuha, maadaama nabiga dhintay maxaa ayuha nabiyu loo leeyahay? Ha dhinto nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo waa ogsoonahay, laakiin siduu inoo baray si ka duwan haddaan ola limaano waxay noqonaysaa waddo kaloon jeexana innaka. Marka sidii nabigeena asxaabtiisa uu baray ayaan anaka u akhrina. Ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, ha ahaa dushaada raxmadda ilahi iyo barakaadkii, assalaamu nabadgelyo, calayna dusheena Allaha yeelo, iyo calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommadiisa u subanaa saalixiinta ahaa. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Allah, Allah ma ahaane. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiraya, ana Muxamedan, Nabi Maxamed, rasuulullah, rasuulka ilaah inuu yahay. Halkaa waxaan kusoo barnay atixiyaadkii iyo salaadihii wixii ka horreeyey, faatixadii iyo ducooyinka la akhrinayo dhan. Maada taquulu, maxaad leedahay, bacda tashahud alakhiir, markii atixiyaadka kugu dhamaado maxaad leedahay? Miska aamusaysaa? Usallii cala annabiyi, nabigan ku sarnaya wey, sal allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Faaqulu, kadibna waxaan leeyahay: allahuma salli cala sayidina Muxamadi wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta cala sayidina Ibrahim wacala aali sayidina Ibrahim, wbaarik cala sayidina Muxamedi wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta cala sayidina Ibrahim wacala aali sayidina Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Salligaasaan la imaanayaa oo macnaheedu yahay: allaahuma, Allahayow, salli, u naxariiso, calaa sayidina, sayidkeenni Maxamed ilah u naxariiso, iyo wacalaa aali sayidina Maxamed, ehelkii sayidkeena Maxameda Ilaahayow u naxariiso, naxariista ha gaadha wey. Kamaa sidii sallaytaad ugu naxariisata calaa sayidina Ibraahim, sayidkeenii Ibraahim ahaa, iyo calaa aali sayidina Ibraahim, sayidkeeni Ibraahim ehelkiisii. Wabaarik, Allow barakee, calaa sayidina Maxamed, sayidkeena Maxamed ahaa, wacalaa aali sayidina Muxamed, sayidkeena Maxamed Ilaahayow ehelkiisana barakee, kamaa sidii baaragta allow aad u barakaysay calaa sayidina Ibraahim, sayidkeena Ibraahima, wa aali sayidina, iyo ehelkiisii sayidkeena Ibraahim ah, iyo fi lcaalamiin, caalamiinka gudahooda waxay ahaaday. Inaka adiga Rabbiyow xamiidun, mid la mahadiyo ayaa tahay, majiidun, sharafna saaxiiba. Siiqadan sayidinaa sayidinaa soo noqnoqonayso waa siiqada Shaaficiyadu ay qabto, laakiin nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii salligiisa la weydiiyey sidatan ma dhihin ee allahuma salli calaa Maxamed, salliga Ibraahimiyada, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim, saasay ahayd wey. Waa tahay. Ma su-aasha kale waxay tahay: maada, maxay baa, taquul leeda, bacda tashahudi, ataxiyaadka kadib, iyo wasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, oo nebiga ku sallintiisa kadib maxaad akhrinaysaa wey? Aquulu, waxaan leeyahay: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma اغfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu, anta almuqadim waanta almuakhir, laa ilaha ila anta, faghfir lii magfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur alraxiim.
Allahuma rabbana aatina fi ddunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducadaas iyo adkaartaas nabigeena ka sugnaataan akhrinay. Xaqiiqatan, walaalayaal, aan halkan ka faa'iidaysanayo, atashahud alakhiir, atixiyaadka ugu dambeeyo, ducada waa la aqbalaa. Meelaha ducadooyinka lagu aqbalo kamid yahay, waa lagu ducaystaa. In qof marka ducooyinka badiyaa fiican oo Ilahay ka mangala shar iyo shaydaan iyo dhibka iyo dhibaatada jirta. Allahuma, Allahayo, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya, qabriga cadaabkiisa ayaa magan kaaga ahay, Rabbiyow. Wa min cadaabi naari, naar cadaabkeeda magan kaaga ahay, iyo min fitnati almasiixi, masiixi fitnadiisii, addajaal, bilowgaas ayaan fitnadiisii. Waa dajaal cawr weeyaano, ilbuu ka cawanaya, rabbinimuu sheeganaya, dadku maaragtay leeyahay soo noolaada, dhinta. Hawlo waxaa weye qofka nasarcaada oo qofkii wareerinayso, xaalad khatiira. Ilahay nama joojiyo waqtigaas oo fitanka uu badan yahay, walaalayaal. Kadalika, walaalayaal, waqtiga sidaas jirto, xaaladda noocaa jirto, ciddii rumaysaa ee raacdaa waxuu naar ku sheegay waa janno, jannadiisuna waa naar. Marka waa Ilahay baa laga maga, Ilahayna fitnadiisa markaas kaa badbaadiyo. Waa fitna akbar, fitna imaado oo ummad lagu imtixaanatay ugu darnayd wey, ciyaadan billah. Qof Ilahay nama sheeganayo oo dhibtiisu ay badan tahay, oo dadka biniaadamku waa indhahu garaadle, oo aragtidaas markay arkaan waxa dhacaya iska aaminayaan, ayagoonba hadda janno iyo naar iyo dhibo iyo nolol la gaarin baaba diintii lagu kari laaya. Marka maxaad madama iyadoo xaalkaa la marayo. Allaahuma, Allahayow, ikfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, maa shaygii qadamtu aan hormarsaday, wamaa shaygii akhartu aan dib dhigtay, wamaa shaygii asrartu aan qarsaday, wamaa shaygii aclantu, Ilaahayow, aan la soo banbaxay oon muujistay. Anta adiga ayaa almuqadim ah, mid wax hormariyo, qofka khayrka badan hormariyo, wa anta adiga almuakhir, dib dhigo, midka sharta iyo wanaaggii la imaan waaye dib u dhigo. Laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudo maji ilaa Allah maahaane. Faqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, Ilahu ii dambi dhaaf dheh, ama ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, xaggaada ka ahaaday. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, inaka adiga anta alkafuuru, midka kafaarka ah oo dadka kafuurka aho oo u dembi dhaafo ah, qafaarun liman taaba ilayhi, qofkii u toobadkeen Rabbi u dhaafaa tahay, Alraxiim, ilaah naxariistaa tahaye. Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, Rabbiga yagow, aatinaa, ina sii, fi dunya, adduunka aynu ku noolnaa dhexdiisa inagu sii, xasanatan, xasana nagu sii wanaag, wa fi laakhirati, aakharana oonu u laabanaynana, xasanatan, wanaag iyo xasana nagu sii. Waqina, Ilaahayow naga badbaadi, waqinaa, Ilaahu naga badbaadi, cadaab annaar, Ilahu cadaabkaada, naartaada ma karayne, ma awoodne, Ilahu naga badbaadi wey. Maadaa, maxay baa, taquulu? Marka halkaas waxaa noogu soo dhax ducadii ataxiyaad kadib la akhrisanayay. Maadaa, maxay baa, taquulu leedahay, bacda adducaai, ducadaa marka akhrisid ee ataxiyaadka aad ka dhamaysid, maxaa ku xiga wey? Aquulu, waxaan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullah yamiinan, assalaamu calaykum waraxmat ullah yasaaran. Dhinaca midig na waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Haddana dhinaca bidix ayaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo nabadgelyo, assalaamu, nabad, calaykum, dushiina ahaato, waraxmatullahi, raxmad Ilaahay, ayuu dhinaca midig u leeyahay. Haddana sidoo kale assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ahaatay, waraxmatullaahi, raxmad Ilaahay, yasaar, dhinaca bidix u leeyahay. Waxaa marka uu qofka dhigi karaayo kale, dad maqashaan aadan la yaabin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waa midda midig, waa midda bidix ma dhahayo. Tan bidix uu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh ku dari maayo. Wuxuu kaloo qofka dhigi karaa assalaamu calaykum waraxmatullah keliya, way bannaan tahay, laakiin sida Shaaficiyadu qabto waa tan assalaamu calaykum Soomaali haddaan u tukano ee salaama naqsiga la yidhaahdo. Halka waxaa inoogu soo dhammaaday salaadii oo dhammaystiran. Darsigeenna maanta intuu ku joogaya halkaana ku geysanayna haduu Ilahi tabaaraka watacaala yidhaahdo. Salaadii ilaa ataxiyaadkaan ka nimid ilaa salaam naqsigana waa isla soo haynay.
Walaalayaal, alxamdulilah, halkaasaan ku geysanaa insha Allahu tabaaraka wa tacala darsigeenna. Wayna kulanti dambe oo xiise leh. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.